Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Iiraan oo afkii ugu sarreeyey ku hadashay kuna goodisay waa Khamenei. Muxuu leeyahay? Jawaab celinta ay bixin doonaanse maxaa uu ka dhahay? Arrintaasaan ka hadlaynaa insha Allahu tacaala. Israa'iil iyo qarmadooda haddana mar kale isku dhegan. Markan waa arrin dabcan aad u xanuun badan iyo siday isbitaallada u taarget garaysato. Arrintaasaan ka hadlaynaa sidaas oo kale biidn illahi tacaala. Waxaa soo baxaya warar ah in Israa'iil ay gudaha Lubnaan soo gashay, weliba ciidamo commandos lagu tilmaamay. Intaas warbaahin kala duwana macnaha warinaysa. Arrintan waan ka hadlaynaa, weliba afduubay sameeyeen iyo dowladda Lubnaan oo arrintaa baaraysa. Markabkii dagaalka Israa'iil oo Masar sidaa u dhex socdan waa in tusi doonaa videogaasi. Hal marse aan ku bilowno arrintan aadkii aadka u caanbaxday ee shalato iyo maantadan socota. Waa gabadhii yareed ee guriga dabcan lagu shirqoolay siday u muuqato, oo gabadha shaqaalaha intay albaabka marka lasoo garaaco aado, ma lasoo garaacay, ma taleefon lagu soo wacay, kole ma naqaano. Almuhim albaabkay aadaysaa sida qof wax ka soo qaadaya oo kale baci ka soo qaadaysaa ninka. Kadib marka uu soo galo cabaarna ma aan in yar ayuu meesha taagnaanaya. Gabadhii yareedee markaa wax la gaarsiin doonana way taaganta, way fiirinaysaa ama way wada hadlayaan. Burisa ula soo baxayaa, kadibna wuxuu leeyahay aamus waryaa, waa tuu jiidanayo, kadibna neefta ku dhejinayo intaa ay qaylinaysay, tii kalena ay taagan tahayo, bal qolka intay gasho sida muuqata ayadoo go' wadata ay la soo baxaysaa videoga. Arrintaasi dhowr shay ayaa dabcan iga baxay, Dulmidiid Clipsan aga soo hadlay, laakiin waxaan halkan haddana ugu sheegayaa walaalayaalow, horta number one aan taxadarno. Alle subxaana wa tacala wuxuu leeyahay khuduu xidrakum, war taxadara, war is ilaaliya, war indhaha fura, number one. Midda labaad waa iga su'aale, ma u baahan tahay shaqaale? War imisaan aragnay ayagoo cuntada ku daraaya kaadi biyo aga dhigaaya? Imise CCTV aan ku aragnay? Imisaan aragnay ilmihii aad uga tagteen ayagoo ceejinaya oo neefta ku dhejinaya, bal u qarinaya jug? Imisaan aragnay? Intaan la arkin soo kama badna. Macnaheeda ma ahan in ay xun yihiin shaqaalooyinka, laa laa, dhammaan ma wada xuma, bal badankooda way fiican yihiin. Laakiin arrintan isweydiiya waxay tahay, gurigaada in gabar ay kuu tirtirto dharkana kuu dhaqdo, dhaqankaasi halkeen ka keena horta annaga? Qof Soomaaliyeed oo kuu baahan oo dabcan dee waxba aanan haysan oo aad ku caawinayso, asagana shaqa ahaan ay u tahay, adigana haddaad awoodda iska bixinayso waa normal. Laakiin waxaaba lagu leeyahay waa lagu faanaaba. Hadda Kenya qofkaanan mathalan shaqaale haysan oo kale waa qof xoogaa hooseeye iyo kada iyo wixii lamidka ah. War inaad shaqayso, gurigaada nadiifsato oo aad yacni hooshaada qabsato, caafimaadkaada ku jira number one iyo number two iyo number three. Yacni mar walba caafimaadkaada ku jira inaad dhaqdhaqaaqda, yacni cuntada adiga karso, waad karsataan sida u badan tahay. Laakiin zaman waxaan joognaa khasaaladaha dharka ay dhaqaan, adigana gurigaada nadaafadiisa aad ku filnaato. Haddii aadan gurigaada nadiifsan karin, maxaad ku filnan tahay marka ii sheeg? Qof haddii caruur badan ay u joogto, caawinaad u baahanoo iyo arrin kale weeyaan. Laakiin waxaa laga yaabaa in badanna dhacda gabar hadda la guursaday ama qof un hal cunug haysata oo kale shaqaalaaba u joogtaba. Bal qaarkood waxay ku faanaan, wallahi waa sidaad ogow, laba shaqaala ii joogta aniga, midna subaxi ii soo gashaa, midna galabtii ii soo gashaa. War adaa lacagtaa iska tuurtuurayo. Waxaase kaaga sii daran dadkaasi dhammaantood guryo kale ay degan yihiin, xataa guryo ayaga ma laha. Haye, say u badan yihiin dhammaantood aan dhihin. Adoo fiiri lagu soo biilo ama guri kira degan, gurigaada xataa ahayn, ayaa lacagtii aad xataa guri ku kiraysan lahayd, macnaha guri ku gadan lahayd aan ula jeedaaye, waxaa ku bixinaysaa inaad shaqaalo siiso. Caqligaasi ka warrama. Caalamkan horumaray loo soo ordee, loo soo tahriibee, kadaayo Yurubo, Maraykano, kada dhaqanka ma jira, ma leeyihiin? Ma lahan. Halkeen ka keennay? Badanaa Carabta u badan. War Carabta batrool ay haystaan, batroolaan haysanaa? Batrool maa noo soo baxay? Allah na gaarsiiyo arrintaasi. Siday ahaataba waxaan kusoo koobayaa, fadlan caqli ma ahan adoo dhalinyaro ah in aad ku faanto naagaan lacag siiyaa oo guriga i nadiifisa, ani lugaha iskor saarta. Caqli ma ahan. Mise caqliga kula tahay? Maskaxda aan ka shaqaysiina fadlan. Kontonkaasi ama 100-ka aad siinayso wax badanaad ku samaysan kartaa haddaan fahansan laha weeyaan. Middaasi halkaasaan aga tagayaa. Hala taxadaro. Ilaahay subxaana wa tacala gabadha inay dhaawacanta la ii sheegay ha u boogadhayo, Ilaahay subxana wa tacala ha caafiyo. Ilmaha albaabka cidda ay ka furayaan iyo inaynan furin kala hadla. Arrimaha noocan oo kale iskama dhacaane, waxay u dhacaan in waxna nagu tuso, khaasatan CCTV kaamirooyinka cibraa inoogu sugan. Wax walbaad aragto iska soo qaad inay kugu dhici karto, laga yaabo inay dariskaada ku dhici karto, laga yaabo qof aad taqaan inay ku dhici karto. Isgaarsiiya oo hala taxadaro. Shaqaalaha guriga aad ku haysataan aad u malaynaysaan in hadda hee carruurtiina ay yihiin, ha ma ahan.
Qaaraa shar badan aad iyo aad u liita, si walbaad u aaminto qaaraa hee ku dhagri karaya. Ilaahay khayr ha ka dhigo, intaasaan aga tagaya.
Muhiima: ma jeceshaha waalidkaaga oo dhintay ama xanuunsan oo sariiryaal ah oo aan tegi karin xaramka barakaysan in loo gudo acmaasha cumrada? Haddii aad danaynayso, waxaan kuu diyaarinay culimo Soomaaliyeed oo ku sugan magaalooyinka barakaysan ee Maka Almukarama iyo Madiinatulmunawara, kuwaasoo u gudaya cumrada waalidkaaga. Inta lagu guda jiro gudashada acmaasha cumrada, waxaa lagu soo duubayaa muuqaalo ku saabsan qaabka ay cumrada u dhacday. Haddaba fursadan qaaliga uga faa'iidee waalidkaaga. Wixii faahfaahintaasi dheeraada waxaa nagala soo xiriiri kartaa lambarka shaashada kaaga muuqda ama naga soo wac 0025261440558 8. Shirkadda Attaqwa Xaj an Cumra waa hoyga rumaynta riyadaada xajka iyo cumrada adiga iyo waalidkaagaba.
Machad Naafic litaxfiidi alqur'aani wa culuumi. Adig iyo asaaga asal waad wadaagtaan, arag iyo itaalkiyo inaayana ma dheeride aqoontaad ku dhaaftaa. Machadu Naafic Online waxa ay kuu diyaarisay barashada higaada Carabiga oo aad muddo yaroo kooban ku baranayso, iyo taxfiidka Qur'aanka Kariimka ah, iyo sidoo kale culumta shareecada sida fiqiga, xadiidka, tafsiirka, siirada iyo luqadda Carabiga. Halkaa waxaa kugu diyaara macalimiin ku hadla afka hooyo ee Soomaaliga iyo luqadda Ingiliishka. Waxaadna kala xidhiidhi kartaa nambarada shaashada kaaga muuqda. Machadu Naafic litaxfiidi alqur'aani wa culuumih.
Bushaaro, bushaaro, bushaaro dadweynow, idinkuna bilkhayr dhaha. Dugsiga Al Anfaal Online Qur-aan waxa uu kugu bushaareynayaa inuu qaadan doono fasallo cusub, waxaana ardayga wax lagugu bari doonaa isagoo gurigaaga iyo goobtaada shaqo jooga. Maadooyinka uu dugsigu bixiyo waxaa ka mid ah barashada higaada, akhriska iyo qoraalka Qur-aanka Kariimka ah, barashada salaada, barashada ducooyinka iyo barashada luqadda afka Soomaaliga. Casharadu waxay ku baxaan aaladaha Skype-ka, WhatsApp-ka iyo Telegramka. Wixii faahfaahin ah kala xidhiidh lambarada shaashada kaaga muuqda.
Okay, waxaan ku xijinayaa Masar iyo shaleto, dabcan shalay maahan, daraad, markabkii ciidamada Israa'iil ayaa si farsamaysan loo duubay. Arrinta keenta weeyaan dowladda Masar iyo maamulayaasha ereyadaas inay dhahaan annaga sharciga caalamkaan ilaalinaynaa. Videogii waa kana. Marka calanka Israa'iil waad arkaysaan ayaa ku xardhan, waa laga daba tegay. Yani si walba adduunkan kharkharintii iyo wixii maxaan ku dhahay ma jirto, u dhamaatay. Wax walba camera iyo mobile lala daba taagan yahay. Koodii waxaa la rabay markabka in la qariyo, la dhaho yani ma uusan ahayn oo wax ka jir ma lahan ikada, iyo kii kale sidaasoo kale hubka waday dejinayay asagana sidaasoo kale ku dar. Kana waa markab caadi ah ad arkaysaan oo ciidamada Israa'iil ay leeyihiin oo calankooda ku xardhan yahay. Almuhim, Masaarida waxay dhaheen sharcigaan ilaalinaynaa. Falastiiniinta waxay dhaheen yani hubkan lagu gumaadayo, maraakiibtana duqaynaysa, haddii walaalaheena uu inoo soo maraayo oo adinkiiba aad tihiin kuwa sidaan oo dhabar jebinaya, walaala manihin. Halkaasay maraysa dood badanaa socota xagga yani walaala manihin waa iska dabcan hadal, laakiin waa hadal qof la ciilay say ahaataba. Khayr Allah ka dhigo. Kaana waa kaas. Lubnaan iyo ciidamada Israa'iil ee lagu tilmaamay inay kusoo galeen si dhumaalaysi ah, ayagana ay ku faanayaan dabcan inay adeeg commandoska Israa'iil oo macnaha ay soo degeen 200 oo kilomitr gudaha usoo galeen oo xaafad aan laga filaynin, gaar ahaan dhinaca badda ay kasoo galeen oo almuhim akhbaartaas aan siinaya waad arkaysaan dabcan. Ayib, waxay leeyihiin sarkaal ka mid ah saraakiisha sarsare ee dhinaca badda u qaabilsan Xisbullah, ninkaan aad arkaysaan ayaan afduubnay, macluumaadaan haynay, sidaa darteeda camaliyad inzaal ah ama degid ah ama loo daatay ayaan ku samaynay, waan kusoo qabanay ay leeyihiin. Xisbullah kama hadlin arrintan, laakiin dowladda Lubnaan way ka hadashay. Dowladda Lubnaan waxay leedahay arrintan waan baaraynaa inay sax tahay in kale. Haddayse dhacday ay jirto, mar kale Israa'iil waxay noo caddaynaysaa inaynan ixtiraamaynin, waa sida hadalka dowladda Lubnaan u dhigtay, inaynan ixtiraamaynin heshiisyada caalamka, oo xadgudub waxay nagu haysaa waddankeen inay banaysatay meeshay doontay soo gashaa, xilligay doontay soo gashaa, ciday doontay dishaa, ciday doontay afduubataa iyo wixii lamidka ah. Israa'iintan maba qarsanayaan, waxay leeyihin waa kaasa, waan u daadanay, waan soo qabanay. Wararka qaarkiisa waxay leeyihiin asagaasi iyo dhowr ayay macnaha qabsadeen ay wateen. Marka asagaa ugu weynaa la sheegsheegaya ma ahane, dhowr qof ay qabsadeen. Marka ma Xisbullah ka mid ahaa, ma sarkaal oo dowladda Lubnaan ka mid ahaa, ma qof shacab ahaa, kolley lama sheegin. Laakiin ninka ay leeyihiin waan wadanay waa nin saroo la yaqaano. Kolley dowladda Lubnaan akhbaar laga sugaya inay kaxaysteen oo arrinta sida ay u jirtay in kale, laakiin way soo daateen.
Waana hadallada sida ugu badan saasay sheegaya. Dhinaca kale, hal mar Ghazaan aadno. Askartan ayaa lagu laayay Gaza. Waxaa aad iyo aad usoo baxa mar alla marka askar laga laayo Israa'iil oo looga laayo Gaza ama xataa Lubnaan in aarsadaan, macnaha xanuunkii ku dhacay askartii laga laayay ama dagaalkii lagu helay oo kale, in macnaha ayagana ay jug weyn gaarsiiyaan shacabka. Arrintan hadda soo baxaysa marka hay-adda caafimaadka adduunka WHO ay sheegayso, wararkan isoo tara Aljazeera sidaas oo kale ay qorayso, iyo baaridda sidaas oo kale ku dar oo Associated Press ay samaysay, ayaa waxay sheegaysaa Israa'iil si caadi ah ay waxay u target garaysataa isbitaallada, meelaha dabcan shacabka isugu yimaadaan. Caddeemo waxay dabcan keeni weysay Israa'iil oo la weydiiyey: Xamaasaa meeshan wax ka soo tuura, Xamaasaa degan, Xamaasaa kada kada ayaa dhaxdaane, nasiya caddeyntii. Way keeni waayeen. Arrintii ugu dambeysay marka oo arrintan ay ku caddaatay waxay tahay isbitaalka Sheekh Ridwan oo xilligaasi carruur badan lagu talaalayay ayay Israa'iiliyiinta duqeeyeen, ayagoo haddee shacab dumar iyo carruur un ay safan yihiin loo jeedo ayaa sidaa la isugu daray isbitaalkii. Qaramada warkan waxay leedahay arrintan soo laabanaysa Israa'iil ay manhajka ka dhigatay ma ahan arrin la aqbali karo, waana arrin diiwaanka ugu jira. Dadka ka hadlaya waxay leeyihiin Israa'iil waxay isku badinaysaa macnaha dembiyada ay galayso, oo hadhowdii cid alle ciddii u qiilday lahayd ama u naxariisan lahayd haddii waxyaalahan caddeynta wata lasoo bandhigo, waxay leedahay waxaan dhan way u qalmaan in lagu sameeyo wixii la midka ah. Qaarna waxay leeyihiin hadda Israa'iil waa la xanuunjiyey, xanuunkii ka aarsanaysaa, laakiin yay ka aarsanaysaa? Ma shacab iyo isbitaallo mise ciidamada Xamaas inay wajahdo? Ugu dambeyn Iiraan, Cali Khamenei oo ugu sarreeya ayaa hadlay. Wuxuu leeyahay Maraykanka Israa'iil ha iskaashadaan, waan ognahay inay hal ay yihiin, macnaa laba qof ay iska dhigaan oo hal ah, dabcan waan naqaanaa, waan ognahay. Lagama yaabo in Israa'iil iyo Maraykan ay naga arkaan wixii ay nagu samaysay hadda Israa'iil inaan isaga aamusno. Waxaan nahay kuwii aarsada, number one. Weliba aarsasho waxaan aarsan doonaa ka daran kuwii hore. Hadda ogow, hadallada saraakiisha badan ee Iiraan ay ka hadli jireen ma ahan hadda. Waxa hadlaya waa Khamenei, waxa hadlaya waa ninka ugu sarreeyey. Dabcan goorma xilliga munaasibka ah sida inta badan ay dhahaan, laakiin hadda waxaan dhegta ku hayn doonaa waa sidaase oo dadka falanqeeyo dhan ay leeyihiin, maadaama hadalkaa sida cad isagoo u dhahaayo waxa un la sugaa habeenkii ahaatay maalintii ahaataba samada Israa'iil haddana yani sawaariikhda iyo droneska iyo inay sidaa u galaan. Laakiin su-aasha isweydiinta la waxay tahay, waxaa soo lalaabtay hadal ah kii mid ka daran kiya wuxuu ahaaba wax aan arkaynay caalamka o dhan ay la yaabeen oo sidaa loo argagaxay. Nacam, dhaawaca iyo khasaaraha uu geystay kow waa la qarqariyey, laakiin kadib too soo baxay. Siday ahaataba waxaa leeyahay marka kii mid ka daran hadday noqoto, hadde waxay u badnaanaysaa sida nin sarkaal ahoo sarkaal macallin jaamacada Iiraani uu yidhi, Israa'iil waa yarta, waa tiny. Marka intii aan ku tuurnay sida loo arkaayey haddaan xoogaa kale kusoo darno, yidhi, macnaha magaalooyina guban doona iyo wixii la midka ah. Balse idina tahay ma ka dhabeyn doontaa markan weerar xoogan nooca ay dabcan u dhigayaan Iiraaniyiinta inay ku qaadi doonaan iyo in kale? Intaas waa intii ugu dambeysay biidn illahi tacaala. Dhinaca iyo Kenya hala taxadaro, Allah idin barakeeyo. Qof walba gurigaada cidda kuu joogta bal isha ku hay, ilaah idinkiisa. Intaasaan kusoo koobayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Bushaaro, bushaaro, bushaaro dadweynow, idinkuna bilkhayr dhaha. Dugsiga Al Anfaal Online Qur-aan waxa uu kugu bushaareynayaa inuu qaadan doono fasallo cusub, waxaana ardayga wax lagugu bari doonaa isagoo gurigaaga iyo goobtaada shaqo jooga. Maadooyinka uu dugsigu bixiyo waxaa ka mid ah barashada higaada, akhriska iyo qoraalka Qur-aanka Kariimka ah, barashada salaada, barashada ducooyinka iyo barashada luqadda afka Soomaaliga. Casharadu waxay ku baxaan aaladaha Skype-ka, WhatsApp-ka iyo Telegramka. Wixii faahfaahin ah kala xidhiidh lambarada shaashada kaaga muuqda.
Wargelin muhiima: ma jeceshaha waalidkaaga oo dhintay ama xanuunsan oo sariiryaal ah oo aan tegi karin xaramka barakaysan in loo gudo acmaasha cumrada? Haddii aad danaynayso, waxaan kuu diyaarinay culamo Soomaaliyeed oo ku sugan magaalooyinka barakaysan ee Maka Almukarama iyo Madiinatulmunawara, kuwaasoo u gudaya cumrada waalidkaaga. Inta lagu guda jiro gudashada acmaasha cumrada, waxaa lagu soo duubayaa muuqaalo ku saabsan qaabka ay cumrada u dhacday. Haddaba fursadan qaaliga uga faa'iidee waalidkaaga. Wixii faahfaahintaasi dheeraada waxaa nagala soo xiriiri kartaa lambarka shaashada kaaga muuqda ama naga soo wac 002526144055588. Shirkadda Attaqwa Xaj an Cumra waa hoyga rumaynta riyadaada xajka iyo cumrada adiga iyo waalidkaagaba.
Machadu Naafic litaxfiidi alqur'aani wa culuumih. Adig iyo asaaga asal waad wadaagtaan, arag iyo itaalkiyo inaayana ma dheeride, aqoontaad ku dhaaftaa. Machadu Naafic Online waxa ay kuu diyaarisay barashada higaada Carabiga oo aad muddo yaroo kooban ku baranayso, iyo taxfiidka Qur'aanka Kariimka ah, iyo sidoo kale culumta shareecada sida fiqiga, xadiidka, tafsiirka, siirada iyo luqadda Carabiga. Halkaa waxaa kugu diyaara macalimiin ku hadla afka hooyo ee Soomaaliga iyo luqadda Ingiliishka. Waxaadna kala xidhiidhi kartaa nambarada shaashada kaaga muuqda. Machadu Naafic litaxfiidi alqur'aani wa culuumih.